Shacabka.
Hal shirkad ah oo Oromiya waddooyin baa laga sameeya, oo isgaadhsiin baa jirta, oo bangiyaa jira. Hal shirkad ah oo Oromo waxaan ahayn oon deegaanka Oromada ka ahayn oo ka shaqayn kara xaaraan bay ka dami jirto. Waddooyinka waxa dhisaya ee qaadanaya ee contractiga lasoo siinaya weyn waa Oromo, deegaanka Oromada shirkad laga yaaba weyaan.
Subcontractigina waa qaadan.
Subcontract waxa sii qaadanayaan waa Oromo weyaan. Waxa shaqaalaha howlwadeenadoo dhanna Oromo weeyaan. Waxay suuliyeen, iska daa shaqsi shaqaale kor uga yimaadee, luuqadooda waxaan ahayn inaan deegankooda ka shaqeeyo, luuqadooda waxaan ahayn. Dowlad wuxuu u meel marisay oo qasab ugu meel marisay oo xukuumad u meel marisay haba yaraatee ma jirto.
Waa shacab.
Shacabkaa meel mariyey. Hadda innaga dhibaatadan deegaan ka jirta, kambaniyadan anu waan soo wada arkay deegaan ka shaqeeya, waddooyin ka qaata.
Soomaali maamay kambaniyadu?
Hal kambani oo Soomaaliya kuma jiro. Dhammaan waa galbeedka Ethiopia laga leeyahay. Bal ee kuwa dariskeenna le Oromada ahayd ood wadaagana xataa maaha, waa kuwa shishe, waa Axmaaro. Contractiga weynaa bay soo qaateen, waaba saxa soo qaataan contractiga weyn. Dowladda dhexaa lagu tartama, waxaa laga yaabaa inayna tartamayaal Soomaaliya inayna tagin. Xaq waxaa loogu lahaa dhammaan waxa kasoo kambanigaasi deegaanka uga shaqaynaya inuu Soomaali noqdo.
Wixii subcontract.
Hadduu subcontract noqdo, maba bixiyaan subcontract, hadda iyagaasa siiya. Subcontract ma bixiyaan, kambaniga dhexdiisa siinaya. Managerka qof u yeedhanaya Axmaara, subcontract uu siinaya. Dee dadkan deegaanka wuxuu yahay un kambanigii buu yahay, laakiin waa qof aan ka tirsanayn kambaniga oo subcontract qaato weyaan. Hadday wadooyinka reereeda dhismaha ka socda, hadday buundooyin ka tahay, maarata kambaniga waxbuu sameeyaa mogta. Hadday kambaniga daamirka keenaya tahay, hadday ka baabuurta keenaya tahay, baabuurta waa kambani gooniya. Marka waxaa laga yaabaa kan mashiinada culus keenaya, kan maaragtay keenaya spare partiga keenaya baabuurtan, waxaasoo dhan waa kambaniye kala nooca. Subcontract waa lagu bixiyaa mid kasta. Hal kambaniya oo Soomaaliya oo subcontract ka qaata ma jiro.
Ma deegaanka dhan mise waa meelo qaar?
Deegaanka dhan intaanan ogahay, deegaanka dhan intaan ogahay, hal meel oo subcontract laga bixiya ma jiro.
Wadooyinka.
Wadooyinka dhammaan iyagaa isa siiya. Wax kale iska daa, foostooyinka lagu keeno daamurka, Nurow, marka daamurka laga gediyo dib baa loo lacagayaa, kambaniyaa la siiyaa Itoobiyada sare, milyanis baa laga sameeyaa, dib baa loo celiyaa maaragtay bahalaas. Kambanigan markuu ka dhamaysto waa soo gatay, kambani yar buu subcontract ku siinayaa, lacag yar buu ka qaadanayaa, wuu siinaya kambanigaasa dib u iibgeynaya.
Foostooyinka.
Foostooyinkaas.
Wax kale iska wadhaa.
Dhalinyar asxaabtayda oo aniga isku day baan ogaa, intay wax walba isqaada isdhigeen bay waayeen Inay helaan.
inay helaan.
Ha, Axmaaraa la siiyey. Shaqaalaha dhagaxa jebinaya waa shaqaalaha dhagaxa jebinaya. Waxaa laga keenayaa Axmaar, Axmaara Kalel baa laga keenaya. Bangiyada ku yaala magaalada Baabili haddaad adeeg uga baahatid, hal bangi oo af Oromo ah mooyaan af Xabashi aad kaga helaysid ma jiro. Hadda waa hal bangi.
Waa af Xabash lagaga hadlay.
Af Xabashi aad qof Xabashi kuugu adeeg aad ka helaysid male.
Af Oromo lagu hadlay.
Warqadda ku qoran, warqadda foomka maaragtay, maxaan ku rahday, withdrawga ama maaragtay, maxaan ku rahday, depositka ama lacagta aad kula baxaysid ama aad ku xaraynaysid, af Oromaa ku qoran. Haddaad af Oromo weydid ood codsatid, Ingiriish baa lagu saaraya.
Xabashi ma jiro.
Ma jiro Xabash, laguma siinaya. Qofka fadhiya wuxuu kugula hadlaya af Oromo kugula hadlaya, isagoo af Xabashi garanaya ma kugula hadlaya af Xabashi.
Soomaalina garanaya.
Soomaalina garanaya kugulama hadlaya, af Oromo kugula hadlaya. Bulshadaasi dowladdu ma xaqiijinin, deegaankooda dowladda ka jirta, xukuumadda ka jirta ma xaqiijinin. Dadka shacabka deegaanka xaqiijiyey in waxoodu iyagu ay iska leeyihiin, horumarka wax walba ka horumariyaan. Waxay diideen oo dowladdu dhaqan gelisay inuu qof shaqaalo oo kor uga yimid u shaqeeyo. Gacmahooda iyo cadaaladda ku raadsan lahayn. Maxaa diidaya inaan gacmaheenna cadaaladda ka weyne waxyaalaha nagu dhacaya kolka horeba cadaaladda gacmaheenna inaan ku raadsano, dowladdeenu ay nagu garab siiso? Markay ina kari weydo shacabku inaad dowladda ma hor istaagayso, waxay ku qasban tahay inay dareenka shacab ku shaqayso. Laakiin Mustafa Cagjar intuu halkaas soo istaago ma dhihi karo deegaankayga waxba ma imaan karaan, hay'adahan ha laga dhiga ma dhihi karo. Markuu laakiin dhaqaajin kari waayo yuu dhihi karaa war dee xuquuq kale ma hayne, shacabka xaqna u leeyihiin buu dhihi karaa.
Shacabkayga way kacsan yihiin.
Dad hadda fara badan waxaan arkaa eedaynaya.
Taa lafteeda kicin bulshaa loo arkaya, sooma?
See bulsha kicin bulsha ku tahay? Xuquuqdanaa iska leh. Ma xuquuqdeennaan anagu leenahay baan?
Maya, kuwa aad leedahay ma samayn karaan baa kicin bulsho u arka hadalkaas in sidaa la yidhaahdo.
Maya, uma arki karaan.
See u arki karaan?
Haye.
Xuquuqda anaa iskale, deegaankayga weeyaan. Etoobiya waxaan Etoobiya ku nahay waxbaan isku darsanno wada leenahay, laakiin gurigayga heshiis Etoobiya kuma wada nihin dee. Hal wiil ah oo dirawal ka noqda deegaanka Axmaarada yaa waxaa ka fadhiistay baarlamaanka deegaanka Axmaarada ka fadhiistay. Waa hal wiil oo dirawal.
Ma jirto horta xogtaa waa la sheegaa una yaa xaqiijin kara oo og?
Haga. Wiilkii baaba joogay, maad soo wareysatid deegaanku joogaya.
Haye.
Hal wiil ah.
Ma taqaana adigu wiilkaas?
Hal wiil waan maqlay, laakiin dee waa la keeni karaa, wuu joogaa jiga inuu joogaan aan xogta, laakiin dee waa xog rasmi ah.
Haye.
Hal wiil oo xataa dowladda maaha, hay'ad buu ahaa dirawal.
Hay'ad buu dirawal Haye.
Hay'ad buu dirawal u ahaa. Nidaam dawli xataa maahin. Baarlamaanka deegaanka Axmaarada intuu ka fadhiista la yidhi hay'adii ama dalka ka bax, deegaan ka bax, ama shaqaala maadan ka weyn deegaanka Axmaarada.
Haye.
Hadda Oromiya sidoo kale ku dhireetay. Oromiya hal qof ah oo Axmaar ah oo ka shaqayn kara deegaankooda ma jiro, xaaraam ka tahay. Deegaan baa leen, deegaankiina tagaa la yidhi, way ka dhex ganacsan karaan. Ganacsi laysuma diidano, dukaanaday furan karaan, ganacsi kale samaysan karaan, laakiin xuquuqda sidan oo kale ah ee shaqaalaha lacagta lagu bixinayo, mushaharka lagu leeyahay, waa la kala leeyahay, innagaa iskale xuquuqdaas.
Waa la kala leeyahay.
Ka deegaanka u arkay in shacabka lagu kicinayana waa mid aqliga ay lugaha uu kaga jira weeyaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena xogta. Qodobkan waxaynu kaga hadli doonaa waxaa magaalada Garbe ee gobolka Nogob maanta ka taagan ee dowlad deegaanka Soomaalida xaalad inkaaran halkaasi. Bal waxaynu eegi doonaa xaaladda halkaasi ka jirta iyo weliba sidoo kale dhibaatooyin kala duwan oo la sheegay inay shirkadaha shisheeye ee gobolka Soomaalida ama deegaanka Soomaalida ku sugan ay dhibaatooyin u geystaan dadka shacabka. Arrintaasaan dul istaagi doonaa. Saaxiibkay Cabdishakuur baan ila joogo oo aan wax ka weydiin doonaa. Cabdishakuur oo soo dhawow. Bal Garbo aan ku bilowno si guud, waa uga hadli doonaa waxa jira, laakiin Garbo maanta maxaa ka dhacay oo maanta ka jira?
Bismillahi raxmaan raxiim. Nuur adiga shacabka Soomaalida daawanaya waan salaamaya. Ramadaan mubaarak. Garbo dhacdo xanuun badan oo qalbiya dadka aad u taabatay ayaa ka dhacday. Wiil yar oo xoolo la joogay.
Garba Maxay tahay horta sida ay u fahmaan dadka ina daawanaya haddayna qaar aan aqoonin jiraan?
Garba waa degmo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida ama Ogaadeen si dadku u yaqaanaan, gobolka Nogob ayay ka tirsan tahay. Waa magaalo ka tirsan magaalooyinka qadiimiga ahaa ee deegaanka ay ka tirsan weeyaan. Garba waa caan oo dee dadka Soomaaliyeed inta badan goobaha caankay ku jirtaa Garbo. Marka waa Garba, waa deegaankaas. Waxay u dhaxaysaa ay u dhowdahay, maaragtay maxaan ku rahdaay, ay magaalada aan dhaho masaafo ahaan dadku soo u fahmaan, waxay u dhaxaysaa Goday iyo Dhagax Buur. Xaan kalena Fiiq waa dhinac iyaduna kasoo ah oo galbeedka kasoo ah.
Maxaa kale Fiiq Qabdaar u dhexaysa?
Fiiq Qabdaar dhinaca kale u dhaxaysa marka sidaa la yidhahdo, xulubka marka la yidhahdo Fiiq Qabdaar u dhaxaysaa.
Adigu waa sax wey.
Waa magaalo center ku taallo, xaggan haddaad Qabdaar ka timaadid Fiiq u socotidna habeen dhex kuu sii ah, haddaad Goday ka timaadid Dhagax Buur socotidna habeen dhex kuu ah. Marka waa magaalo halkaa istaraatiijiga ku taalla. Wadooyin badan oo qaar Fiiq ka yimid iyo kuwo isaga ka yimid iyo wadadii kale oo maarata maxaan ku rahdaa Dhanaan iyo dhismayaal badan oo hareeraheedana horumar meelaha ugu fiican hadda wadooyinka horumar soo koraya ku jirtaa.
Marka degmooyinka Dhuxun iyo Dhanaan iyo Qabdahar iyo Shaygoosh iyo waxaas u dhexaysa.
Waxaa soo dhexaysa waa Xudun.
Ay, iyo Sagaag iyo.
Sagaag iyo waa meelaha la dhihi karo waa dhex bartamaha oo Ogaadeen.
Way waa fahanay. Intaa waxaan u waxaynaya in dadka Soomaaliyeed aynu u xidhan kale dowlad deegaanka aan aqoon badan u lahayn ay fahmaan. Soo dhawow, maxaa ka jira degmada Garbo maanta?
Garbo dhacdan xanuun badan ayaa ka dhacday, Nurow, aad iyo aad u xanuun badan. Aan uga tacsiyanayno qoyskii ay ku dhacday. Wiil 9 jir ah oo xoolo la joogay ayay dhacdadaas ku dhacday. Wiilka waxaa la sheegay inuu dilay shaksi ka tirsan qoladan jidka sameynaysa oo Etoobiyaana, oo Itoobiyada kore ah, inuu dilay oo weliba mindi si xun uu la dhacay. Wiilka markii xoolihii laga waayey oo xoolihii ay dheelmadeen ee la tabay oo la raadiyey, wiilkii oo meyd ay tooriye badan ku yaalaan oo meel yaalla yaa loo tegay. Kadib tixraac la sameeyey iyo dabagal la sameeyey iyo caruurtii iyo deegaanku is ogaanshihii, waxaa la ogaaday ninka noocaas inuu eryadan oo goobtaas ku sugnaa maqribkii oo shirkadaana u shaqeeya. Dowladdii iyo shacabkii markii la israacay, ninkaada waa lasoo qabtay, waa la xidhay. Marka dowladdu ninkii way haysaa oo waa lasoo xidhay. Kolley dee sharciga ayaa la marin doonaa. Marka shacabku waxay ka gadoodeen ay ka kaceen, shacabkii Garba ayaa kacay oo gadooday oo dad badan ilaa xalay iyo ilaa maanta la xidhxidhay oo dhacdada ka gadooday. Marka dhacdadaasaa ka dhacday Garbo, waana dhacdo soo noqnoqotay oo Garbo keliya ku ekeen.
Xabadaa la arkay kiliba Facebook lasoo geliyey, xabado iyo dad iyo haween iyo wax iscayrsanaya iyo xabado kor loo riday iyo hoos wax loo riday garmaaye, xabado la ridayo oo dhufdhacda iyo waryaa gabadha ka leexi iyo waxbaa meesha baraha bulshada dhex yaacaya. Askartu iyo xabadda ku ridaysaa.
Nuuro, waxaa dadkuma tababarna horta dadka deegaanku.
Waxyaaba fara badan oo waxaa jira iyagu dhibaatay isu geystaan.
Dadka deegaanka maxaad ka wadaa, ma shacabka mise ciidanka?
Shacabkan ka wada, ma ciidanka ma wada, shacabkan ka wada. Sideedaba dowladdu waxay door u leedahay qofkii dembiile ee dembi gala inay soo qabato, xabsigana dhigto. Shacabku inay isku dayaan inay qofkii kala soo baxaan waqtiga uu gacanta dowladda soo galo. Shacabku waxay door leeyihiin intuuna gacanta dowladdu wax soo galina waxay rabaan sameeyaan, waa laga wada hadli. Laakiin hadduu gacanta dowladdu wuxuu soo galo, ama gaal ha ahaado ama islaam ha ahaadee, sharcigaasi wuxuu dhigayaa inay dowladdu difaacdo qofkii ay gacanta ku haysay, wuxuu doonay ahaado, dembigu doonay geysto, oo iyadoo sharciga mariso, oo de shacabka inta loo soo saaro sharciga ka guto lama dhahayo.
Oo iyadoo sharciga mariso.
Marka dhacdadan aad arkaysay xabadaha fara badan, dadku waxay ku gadoodeen xeradii dowladda ayay ku gadoodeen, xerada ciidanka ku gadoodeen oo ninka lagu hayay.
Xerada ciidanka. Oo ninka lagu hayo.
Marka taasina sax ma aha, wax saxa ma aha. Dowladda ayaa ahayd in looga dambeeyo. Dhacdadu waxay ahayd, Nuurow, intuusan dowladdu gacanta ku dhigin in banaanka wixii laga gudan laga guto.
In banaanka laga helo.
Dadka hadda gadoodaya, shaksi keliya waxan ma geysanaya, dhibkani ma geysanin. Shaksiga la fiirinaya ma geysanin. Boqolaal noocaas ah oo hoosta ka riman oo ina neceb oo ina jidh neceb yaa horta hawshan geysanaysa. Dhacdadan keliyana maahane, goobo badan bay ka dhacdaan. Anu xataa qaar goobjoog u ah oo sanad dhowitoon joogay deegaanka, kuwa ka dhacay baa jooga xataa oo kasii fool xumaatan oo kale.
Oo yaa geystay iyagana?
Isla shirkadan jidka samaynaysaa geysta.
Hay, inta badan waxa la eedeeyo dhowr dhacdo oo kala duwan oo arko noocan ah. Waxaa la eedeeyaa qolyahan dhabuubka la yidhaaho, ama guryaha dhisa ama jidadka dhisa ama inta badan shaqaalaha laga dhigto. Xataa dadka deegaankeenu ay u yeertaan markay guryihii qofkii guri dhisanaya iyagaa u dhisa, kuwaasaa lagu eedeeyaa. Sidaa ma u jirtaa inay dhabuubka yihiin waxa dadka leynaya?
Dadka galbeedka ka yimaada marka laga reebo Oromada, Oromada marka laga reebo, dadka galbeedka inaga yimaada, ama dhabuub ha ahaadaan ama Axmaara ha ahaadaan, dadka galbeedka ka yimaada waa dadka dhibaatada geysta horta.
Dhammaantood.
Dhammaantood.
Dhabuubta horta maxay tahay? Xagee degan iyagu?
Dhabuubku waa dee qobol dhabuub la dhaho, Axmaarada u yar mid ay weg yihiin, adu waa un dadkan sanka dhudhuuban laftigoodu. Laakiin de waa qabiil dhabuub la dhaho weyaan.
Haye, waa qoomiyad.
Oo waa qoomiyad weeyaan.
Haye.
Qoomiyad dhabuub la dhaho maaragtay waxa weeyaan.
Haye.
Marka waa qoomiyadda ugu fara badan oo deegaankeenna usoo shaqo tagtay weeyaan. Hadda si guud, Nuurow, dhibaatadan taagani ma ahan dhacdooyinkan yaryar ee la arkaya maaha. Dhibaatooyinkan waxa geysanaya waa shirkadaha deegaanka usoo shaqo tegay weeyaan.
Maxaa ula jeedaa shirkadaha?
Waxaa jira Oromiya hadda darsi nala ah. Bangiyada ku yaala magaalada Baabili, haddaad adeeg uga baahatid, hal bangi oo af Oromo ah mooyaan af Xabashi aad kaga helaysid ma jiro. Hadda waa hal bangi.
Waa af Xabash lagaga hadlay.
Af Xabashi aad qof Xabashi kuugu adeeg aad ka helaysid male.
Af Oromo lagu hadlay.
Warqadda ku qoran, warqadda foomka maaragtay maxaan ku rahday, withdrawga ama maaragtay maxaan ku rahday depositka ama lacagta aad kula baxaysid ama aad ku xaraynaysid, af Oromaa ku qoran. Haddaad af Oromo weydid ood codsatid, Ingiriish baa lagu saaraya.
Xabashi ma jiro.
Ma jiro Xabash, laguma siinayo. Qofka fadhiya wuxuu kugula hadlaya af Oromo kugula hadlaya, isagoo af Xabashi garanaya ma kugula hadlaya af Xabashi.
Soomaalina garanaya.
Soomaalina garanaya kugulama hadlaya, af Oromo kugula hadlaya. Bulshadaasi dowladdu ma xaqiijinin deegaankooda, dowladda ka jirta, xukuumadda ka jirta ma xaqiijinin. Dadka shacabka deegaanka xaqiijiyey in waxoodu iyagu ay iska leeyihiin, horumarka wax walba ka horumariyaan. Waxay diideen oo dowladdu dhaqan gelisay inuu qof shaqaalo oo kor uga yimid u shaqeeyo. Dowladdeennu miyay qasbi kartaa inay shaqaalo kasta ay tidhaaho may anna kor noogama? Ma qasbi karto. Tababaray samayn kartaa, wacyigelin way samayn kartaa dowladdu, laakiin in dadku ay diidaan dadkaa laga rabaa, doorkaa dadkaas kale.
Dowladdu ma leh.
Dowladdu ma leh.
Shacabkaa leh.
Hal shirkad ah oo Oromiya waddooyin baa laga sameeya, oo isgaadhsiin baa jirta, oo bangiyaa jira. Hal shirkad ah oo Oromo waxaan ahayn oon deegaanka Oromada ka ahayn oo ka shaqayn kara xaaraan bay ka dami jirto. Waddooyinka waxa dhisaya ee qaadanaya ee contractiga lasoo siinaya weyn waa Oromo, deegaanka Oromada shirkad laga yahay weyaan.
Subcontractigina waa qaadan.
Subcontract waxa sii qaadanayaan waa Oromo weeyaan. Waxa shaqaalaha howlwadeennadoo dhanna Oromo weeyaan. Waxay suuliyeen, iska daa shaksi shaqaale kor uga yimaadee, luuqadooda waxaan ahayn inaan deegaankeeda ka shaqeeyo, luuqadooda waxaan ahayn. Dowlad wuxuu u meel marisay oo qasab ugu meel marisay oo xukuumad u meel marisay haba yaraatee ma jirto.
Waa shacab.
Shacabkaa meel mariyey. Hadda innaga dhibaatadan deegaan ka jirta, kambaniyadan anu waan soo wada arkay deegaan ka shaqeeya, waddooyin ka qaata.
Soomaali maamay kambaniyadu?
Hal kambani oo Soomaaliya kuma jiro, dhammaan waa galbeedka Ethiopia laga leeyahay.
Bal ee kuwa dariskeena le Oromada ahayn ood wadaagana xataa maaha, waa kuwa shishe, waa Axmaaro. Contractiga weynaa bay soo qaateen, waaba saxa soo qaataan contractiga weyn. Dowladda dhexaa lagu tartama, waxaa laga yaabaa inayna tartamayaal Soomaaliya inayna tagin. Xaq waxaa loogu lahaa dhammaan waxa kasoo kambanigaasi deegaanka uga shaqaynaya inuu Soomaali noqdo.
Wixii subcontract.
Hadduu subcontract noqdo, maba bixiyaan oo subcontract hadda iyagaasa siiya. Subcontract ma bixiyaan, kambaniga dhexdiisa siinaya. Managerka qof u yeedhanaya Axmaara, subcontract uu siinaya. Dee dadkan deegaanka wuxuu yahay un kambanigii buu yahay, laakiin waa qof aan ka tirsanayn kambaniga oo subcontract qaato weeyaan. Hadday wadooyinka reereeda dhismaha ka socda, hadday buundooyin ka tahay, maarata kambani waxbuu sameeyaa mogta. Hadday kambaniga daamirka keenaya tahay, hadday ka baabuurta keenaya tahay, baabuurta waa kambani gooniya. Marka waxaa laga yaabaa kan mashiinada culus keenaya, kan maaragtay keenaya spare partiga keenaya baabuurtan, waxaasoo dhan waa kambaniye kala nooca. Subcontract baa lagu bixiya mid kasta. Hal kambaniya oo Soomaaliya oo subcontract ka qaata ma jiro.
Ma deegaanka dhan mise waa meelo qaar?
Deegaanka dhan intaanan ogahay, deegaanka dhan intaan ogahay, hal meel oo subcontract laga bixiya ma jiro.
Wadooyinka.
Wadooyinka dhammaan iyagaa isa siiya. Wax kale iska daa, foostooyinka lagu keeno daamirka, Nurow, marka daamirka laga gediyo dib baa loo lacagayaa, kambaniyaa la siiyaa Itoobiyada sare, milyanis baa laga sameeyaa, dib baa loo celiyaa maaragtay bahalaas. Kambanigan markuu ka dhamaysto waa soo gatay, kambani yar buu subcontract ku siinayaa, lacag yar buu ka qaadanayaa, wuu siinaya kambanigaasa dib u iibgeynaya.
Foostooyinka.
Foostooyinkaas.
Wax kale iska badhaa.
Dhalinyar asxaabtayda oo aniga isku day baan ogaa, intay wax walba isqaada isdhigeen bay waayeen Inay helaan.
inay helaan.
Ha, Axmaaraa la siiyey. Shaqaalaha dhagaxa jebinaya waa shaqaalaha dhagaxa jebinaya. Waxaa laga keenayaa Axmaar, Amaara Kilil baa laga keenaya. Kan maaragtay tabunka karinaysa Amaara Kilil baa laga keenaya. Hal qof oo Soomaaliya Wax kale waxa maxaa loo keenayaaba?
Taa waa sax, inagu bun maba naqaano si loo kariyo. Bashaah inay cabbi lahaa.
Maadaama uusan shaqaale innaga ahayn, yaa bunka la keenaya? Hadduu shaqaalahan innaga ahaan lahaa, ma bunba la keeni lahaa? Waa maya. Gabadh baa shaha karin lahaa, sooma? Gabadhaa shaqaale lahaa Soomaali bay noqon lahaa, sooma?
Soomaali baa karinaysa.
Subcontract qofkan subcontract la siiyey shaqaale xagu keeni lahaa?
Soomaali lafteeda hadda bunka way cabtay xaggaas.
Ii kaadi, Nurow. Kambanigaasi dhibka isagu maaha, dowladdeennana maaha. Dowladdeenna waxay ahayd inay ka hadasho, ay diyaariso kambaniya, diyaariso, culays ku saarto, laakiin waxay ahayd inuu ficilku ka yimaado shacabka, inuu ka yimaado.
Shacabku maxay awoodaan ay qaban karaan haddii
Waxay qaban karaan baan kuu sheegaya. Maanta wiil ma la gowracay? Wiilkaasi waa reer Garbo. Reer Dhanaan maxay u gowraci waayeen wiilkaas? 50 baa dhiman lahayd maanta, 70 baa dhiman lahayd.
Maxaa ula jeedaa?
Dee innagaa isu xiniya weyn.
Ha, macnaha waxaad ka wadaa
Dowladda lagama sugeyn inay ninkii soo qabato, lagama sugeyn.
Macnaha waxaad ula jeedaa Haddii Soomaalida dhexdeeda iska dili lahayd.
Iyagaa gacmahooda cadaalad ku raadsan lahaa. Ha, iyagaa gacmahooda cadaalad ku raadsan lahaa, gacmahooda iyo cadaalad ku raadsan lahayn. Maxaa diidaya inaan gacmaheenna cadaaladda ka weyne waxyaalaha nagu dhacaya kolka horeba cadaalad gacmaheenna inaan ku raadsano, dowladdeenu ay nagu garab siiso? Markii ina kari weydo shacab weynaha, dowladda ma hor istaagayso, waxay ku qasban tahay inay dareenka shacab ku shaqayso. Laakiin Mustafa Cagjar intuu halkaas soo istaago ma dhihi karo deegaankayga waxba ma imaan karaan, hay'adahan ha laga dhiga, ma dhihi karo. Markuu laakiin dhaqaajin kari waayo yuu dhihi karaa war dee xuquuq kale ma hayne, shacabka xaqna waa u leeyihiin buu dhihi karaa.
Shacabkayga way kacsan yihiin.
Dad hadda fara badan waxaan arkaa eedaynaya.
Taa lafteeda kicin bulshaa loo arkaya, sooma?
See bulsha kicin bulsha ku tahay? Xuquuqdanaa iska leh. Ma xuquuqdaynaan anagu leenahay baan?
Maya, kuwa aad leedahay ma samayn karaan baa kicin bulsho u arka hadalkaas in sidaa la yidhaahdo.
Maya, uma arki karaan. See u arki karaan? Xuquuqda anaa iskale, deegaankayga weeyaan. Etoobiya waxaan Etoobiya ku nahay, waxbaan isku darsannoon wada leenahay, laakiin gurigayga heshiis Etoobiya kuma wada nihin dee. Hal wiil ah oo dirawal ka noqda deegaanka Axmaarada yaa waxaa ka fadhiistay baarlamaanka deegaanka Axmaarada ka fadhiistay. Waa hal wiil oo dirawal.
Ma jirto horta xogtaa waa la sheegaa una yaa xaqiijin kara oo og?
Haga. Wiilkii baaba joogay, maad soo wareysatid deegaanku joogaya.
Haye.
Hal wiil ah.
Ma taqaana adigu wiilkaas?
Hal wiil waan maqlay, laakiin dee waa la keeni karaa, wuu joogaa Jiganu joogaan xogta, laakiin dee waa xog rasmi ah. Hal wiil oo xataa dowladda maaha, hay'ad buu ahaa dirawal.
Hay'ad buu dirawal.
Hay'ad buu dirawal u ahaa. Nidaam dawli xataa maahin. Baarlamaanka deegaanka Axmaarada intuu ka fadhiista la yidhi hay'adii ama dala ka bax, deegaan ka bax, ama shaqaala maadan ka weyn deegaanka Axmaarada. Hadda Oromiya sidoo kale ku dhireetay. Oromiya hal qof ah oo Axmaar ah oo ka shaqayn kara deegaankooda ma jiro, xaaraam ka tag. Deegaan baa leen, deegaankiina tagaa la yidhi, way ka dhex ganacsan karaan. Ganacsi laysuma diidano. Dukaanaday furan karaan, ganacsi kale samaysan karaan, Laakiin xuquuqda sidan oo kale ah ee shaqaalaha lacagta lagu bixin, mushaarka lagu leeyahay, waa la kala leeyahay, innagaa iskale xuquuqdaas.
Waa la kala leeyahay.
Ka deegaanka u arkay in shacabka lagu kicinayana waa mid aqliga ay lugaha uu kaga jira weeyaan. Anuu door waxaan ku siinayaa inaysan iyagu doorkaa raadin karin.
Shacabku marka maxay qaban karaan? Ma inay banaan baxaan may qaban karaan? Ma inay maxay samayn karaan? Ii sheeg waxay samayn karaan.
Waxay samayn karaan ma kuu sheegay? Waxyaaba ficilo badan baa la samayn karaa. Marka koowaad horta dareenka horta in laga diidaba oo dareen ahaan loo diido oo bulshadu bulsho baraarugsan inay tahay la fahmo oy bulsho ahaan u diidaan, ay ka doodaan, ay shaqada joojiyaan, ay dhahaan shaqadan halkan ka bilaabaysa, haa, annagaa iskale shaqadeeda iyo xuquuqdeeda. Kambaniga soo qaataa we kambaniga soo qaatay, kambanigaanu ogollahay. Haddii ayba dhaafi kari waayaan waxa ka hooseeyo dhan shaqaala hal nin oo kale shaqaala ma keeni kartid, annagaa shaqaalaha keenayna oo deegaanku sidaa oo shacabka ga yimaado.
Oo shacabka deegaankeenu dee waxaas fiiri sidaa ma u baraarugsan yihiin?
Weli kale de waa waxyaabaan ka hadlay, dhibaatan ka hadlay mogta. Dowladdu markaa way soo fargelin. At least waxaa la gaari doonaa.
Haddii intii soo faragelisay iyagii la xabadeeyo la xidhxidho ka war?
Lama xidhayaba. Maanta haddii la xidho nafta xadhig horta nafta ma goynayo. Xadhigu nafta ma goynayo. Maanta lagu xidhi, berrina shaqadii way taagan tahay. 10 haddii la xidho, 2000 baa banaanka joogta dee oo shaqadii carqaladayn. Dowladdu ma dadka shacabka o dhan bay xidhi kartaa? Markii ficilka lagu diido, haddii lagu kari waayo, innagu waan kala adagnahay, dhulkaynu xataa kala leenahay. Dhulka yaan kala leenahay. Ruux kaloo ree hebel intuu yimaado garba guri kama taagi karo agagaarkeeda. Oo reer garba ahayn dee waynu isgaranaynaa. Tuulo walba ninka iska lehi yaaba ma shan shan lagu dhajiyo, ma la cabsi, may cabsi dareemaan, ay cabsi ku joogaan, bannaankay joogaan. Haddii lagu kari waayo af ficil baa loola tagay. Dalka waan kala leenahay, waxba ma wada lihin.
Sida gobollada qaar ay finaaska isaga soo xoreeyaan oo kale.
De haa, hadda fiiri finaaskaasoo kale waa hay'adda customyada soo maa?
Ah, customka.
Hal ruux oo Soomaali kuma jiro, hal ruux, hal ruux oo Soomaali kuma jiro.
Hay, war Soomaalida aad ma ku jiraan?
Yaa kugu yidhi ku jiraan? Wajaal markaa kasoo gudubsa madan arag. Xataa hadda sharci weydiin bay bilaabeen kuwa Wajaala fadhiyaaba, sharci bay ku weydiinayaan iyagoo custom hadda ogow bay haddana ID card ku weydiinayaan. Oon ahayn Say ku tahay canshuur ururin ma laanta canshuur ururinta iyo yaa migration ba meesha.
ID-ga soo iyaga shaqadooda ma?
Laanta migrationka iska leh. Qolada customkaa ku weydiinaysa. Kuwa Soomaaliga waxay fadhiyaan, wiilasheena waxay joogaan meel ka sokayso oo gudaha waxay joogaan Magaalo qaran bay joogaan.
Magaalo qaran.
Magaalo qaran kolkaad taagan tahay, ama ha lagu baadho ama sharci ha lagu weydiiyo, waa wiil aad isaf garanaysiin ood wada sheekaysanaysiin oo adoo waxba dareemayninba, adoo baasaboorka wata markuu keen ku dhaho yaad cadho dareemi kan, sababtoo luuqadan luuqada adiga kugula hadlaya, dareenaan dareenkaaga ma ku tusaya. Marka kuma jirno.
Okay.
Waa waxyaabaha aan dhihi karno waa dowladdu iyo kuwa ka gaabiso. Laanta customka oo kale ciidamo inta la tababaraa lagu dari karo, la dhihi karo annaga hadda nagu soo qora. Ya.
Dowladda iskale door.
Dowladda iskale doorkaas. Laakiin doorkan shirkadaha ka dhex shaqaynaya, shaqaalaha iyo dadkan dadka cunaya ee dadka ka dhex shaqaynaya, shacabkaa iskale. Shacabku qof ay dowladdu soo qabatay oo xabsi ku jira inay ku gadoodaan, ku orordaan, maxay soo kordhinaysaa?
Kan hadda wiilka dilay Xaguu ka tirsanaa baa la yidhi, muxuu ahaa?
Qoladan jidka samaynaysa, jidkan saga ka baxa ee garbihii isku xidhaya saga Ha, waa xaggan uu ka socdaa moogtahay, garbana uu ka socdaa.
Kan oo gol jannada sii mara. Maxaa garba ka soo socdaa miya?
Xag garba ka socdaa, ha.
Mise xag saag ba ka sii socdaa?
Xag garba ka socdaa saan jeclahay. Xag garba ka socdaa oo dee saaga iyo xaggan dhagax madow.
Marka waa jidkii ilaa iyo Burqayar iyo xaggaas Dhanaan kaga daray jid kale.
Xagga aadaya. Dabcan. Kaas weeyaan. Jidkaas shaqaalaha samaynayay yuu ka tirsan yahay.
Waa shaqaale.
Waa shaqaale.
Shirkadaas ka tirsan.
Shirkadaas ka tirsan.
Qowmiyadiisana?
Qowmiyadiis waxaa lagu sheegay inuu dhow yahay. Laakiin de dhow iyo Axmaariya iyo annaga maxay noo kala yihiin iyo Tigray waa isuu kaanamide. Ku walbana dilaya waa kii kale. Marka
Ugu dambeyn marka maxaa oran lahay shacabka?
Shacabka waxaan dhihi lahaa, waxaad xuquuq u leedihiin dowladda ha ku eedeynina, dowladda ha ku eedeynina.
Ha ku
Dowladdaa laga adag yahay. Maxaa dowladda looga adkaanaya? Dowladda in laga adkaada maaha. Dowladda in lagu orda maaha. Hadda iyagu waxay geysan karaan oo meel kale ka geysan karaan.
Shacabka Dowlad deegaanka aad leedahay dowladdu ka adag yahay.
Dowladdu ka adag yahay, ha.
Ya.
Dowladdu ka adag yahay. Sababtu dowladdu ka adag yahay kuu sheegay. Shalay ninkaasi markuu bannaan ka jooga Axmaarka ah laguma dhacaynin. Maanta kuwa Axmaaro kalaa bannaanka joogo laamida taagan oo berrina carruurtaa u gali.
Marka kaa dowladdaas waxbaa ka horda.
Kan dowladdaas maxaa lagaga orday? Dowladda looga indhaa oo wiilasha loo rafaadin ciidanka ee iyagu kolka hore rafaadsanaa. Ma birta laga aslo garacdan garacdu dhashay ee waddankooda ka timid, maxaa naga dhexeeya? Annagu manaa waddooyin ka dhisan karna deegaanka Axmaarada?
Wadday noo dhisayaan.
Waddada annagu ma dhisan karno? Dhagaxun bay qaadayaan kuwan, soo mogid? Carroon bay qasayaan.
Intaan waa samayn karnaa.
Intan waan samayn karnaa. Waxaa wax dhisaya waa injineerka. Boqolaal injineer oo Soomaaliya joogta, injineerro kuma lihin. War wax kale iska daaya, dirawallada Addis Ababa laga soo qaada. Wallahi kambani baa iskale dirawallada, kambani baa some contract lasoo siiyey, isaga dirawallada keenaya.
Aad baa umahadsantay, Cabdishakuur. Waaya, waa ka xunnaa waxaas. Shacabka dowlad deegaankuna dabcan waa inay baraarugaan oo dhibaatooyinka noocaas ee ku dhacayana ay iska dulqaadaan. Aad baa umahadsantihin. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.